Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu sheegay gabadha mu'minadda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhira rumaysa inaysan yacni asaay saaran karin 3 habeen wax ka badan, haddii uu ka dhintay aabbaheed ama waalidiinteeda ama caruurteeda mid ka mid ah, qofkii dugta 12 rakcadood habeen iyo maalin oo naafilana ay tahay, raatibo ah oo sunno ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala beyt ayuu jannada uga dhisayaa, guri. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addiini waaddunya, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, balaga alrisaalata waadda alamaanata wanasaxa lilumma watarakaha cala almaxajati albaydaa leyluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik, salawaatu allahi rabbi wasalaamuhu calayh. Ama bacd, walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasi oo inaga dhigay dad mu'miniin ah oo muslimiin ah oo ahluliimaan ah oo ahlu tawxiid ah. Mida iyada ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan oga mahad celinaynaa waqti kasta nicamkaasi faraha badan oo Allah subxaanahu wa tacaala inoo galay. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba waxaynu kusoo jirnay barnaamij aynu ugu magac darnay Ummahaat lmu'miniin, hooyooyinka mu'miniinta, inagoo shicaar oga dhignay iyo halku dhig aayaddii qur-aanka ahayd oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku oranayay: waaswaajuhu ummahaatuhum, nebiga xaasaskiisu waa hooyooyinkiina, yacni hooyooyin ayay noo yihiin. Maanta barnaamijkeena xalqada toddobaad waxaynu ku qaadanaynaa Umu lmu'miniin Umu Xabiiba binti Abi Sufyaan radia allahu canha. Umu Xabiiba waxay ka mid ahayd xaasaskii nabiga calayhi salaatu wassalaam. Magaceedu waxaa la oran jiray Ramla binta Abi Sufyaan Sakr ibn Xarb ibn Umaya Alqurashiya Alumawiya. Waxaa dhalay Abu Sufyaan, ninkii yacni hoggaanka u ahaa Quraysh oo madaxweyntooda ka mid ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna ilma adeer ayay ahaayeen. Dadka nebiga calayhi salaatu wasalaam nasab ahaan ugu dhow ayay ka mid ahayd xaasaskii nebiga uu qabay, cid kale oga dhoweyd ma jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maharka uu ka bixiyey Umu Xabiiba waxay ahayd gabdhihii nebiga uu guursanayay gabadhii ugu maharka badnayd, gabar ka mahar badnayd ma uusan jirin. Yacni gabdhihii ugu maharka badnayd ayay ka mid ahayd. Maharkeeduna waxaa bixiyey boqorkii la oran jiray Najaashi, wuxuu bixiyey 400 diinaar, 400 oo diinaar oo dahab ah ayuu diyaariyey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo ugu talagalay inuu mahar uga dhigo Ramla binti Abi Sufyaan Umu Xabiiba. Horey waxaa usoo guursaday Cubaydullahi bnu Jaxsh, wuxuu la hijrooday, waxay u hijrootay yani Alxabasha hijradii labaad kadib. Cabdullahi halkaas, Cubaydullahi bnu Jaxsh halkaas ayuu ku dhintay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa uu guursaday. Marka uu guursaday, Abu Sufyaan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid isagoo mushrik ah magaalada Madiina. Waxaa baaba-ay heshiiskii Sulxul Xudaybiya la oran jiray. Si uu u tajdiidiyo waxay nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka diiday. Kadib gabadhiisa ayuu u tagay Ramla binta Abi Sufyaan. Markii ay aragtay inuu u yimaaday aabaheed isagoo damacsan inuu ku fadhiisto firaashka nebiga, waa ay ka duuduubtay. Waxay ku tiri, yacni adigu daahir ma tihid oo mushrik ayaa tahay, kumana fadhiisan kartid. Abu Sufyaan wuxuu ku yidhi, aniga gadaashii shar badan ayaa ku asiibtay. Yani wuu la yaabay, wuxuu la yaabay duuduubistii laga duuduubayo firaashka nebiga, laakiin mushrik ayuu ahaa, waa ay ka saxsaneed xilligaas. Waxaa aada loogu ammaanaa marka Umu Xabiiba yacni raacidda sunnada ay raaci jirtay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu sheegay gabadha mu'minadda ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakhira rumaysan inaysan yacni asaay saaran karin 3 habeen wax ka badan, Haddii uu ka dhintay aabaheed ama waalidiinteeda ama caruurteeda mid ka mid ah. Waxaa laga soo reebay oo nebiga uu ka soo reebay haddii gabadha zawjkeeda uu ka dhinto 4 bilood iyo 10 habeen ayay asaay saaranaysa. Markuu aabaheeda dhintay Ramla binti Abi Sufyaan oo saddexdii habeenna ay ka soo wareegatay, waxay yacni dadkii ag joogay ka dalbatay inay diib u keenaan si ay u marsato oo ay u baabi'iso yacni waxaas nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u dhaqangeliso sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha kaloo aadka loogu ammaanay waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam markay ka maqashay yacni xadiidkii ahaa nebiga uu ku oranayay qofkii dugta 12 rakcadood habeen iyo maalin oo naafilana ay tahay raatibo ah oo sunno ah, Ilaahay subxaanahu watacaala beyt ayuu jannada uga dhisayaa, guri. Markii ay maqashay Umu Xabiiba radia Allahu canha ma aysan ka tegin in ay la timaado, waa ay ku dadaali jirtay inay yacni samayso sunnadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam. Barnaamijkeena maanta waxaynu kusoo qaadanay Umu Xabiiba Ramla binti Abi Sufyaan radia Allahu canha oo ka mid ahayd min ummahaati almu'miniin. Allah subxaanahu wa tacala waxaynu weydiisanaynaa khayr dunya walaakhira inuu na waafajiyo. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.